Waa ninka la yidhaha Faroole. Faroole, because markuu fariistay ninka la yidhaha magaciisa oo magaciisa qaatay yo asagii qaatay. Markuu qaatay Cabdilaahi Yuusufiyey oo Cadde Muuse qaatay yo asagii qaatay. Waxa ka dhigay waa asaga. Lama rabin. Waxaa la rabaa dadka bari degan iyo dadka koonfur degan inay u tartamaan madaxweynaha Puntland. Lama rabin sidaa ay noqotay, lama rabin, walaalayaal. Laakiin waxaa ka dhigay ninka la yidhahda Faroole. Okay, hadda tarihii taray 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 kule waxaa ku falaxashay nin la yidhaahdo niman Barsan la yidhaahdo, Bari iyo Sanaag. Nimanka Barsana salaan baa idin siiya, salaan, salaan. Nimankaasaa ku falaxshay, waa ku falaxashay because waxay rabaan, waa dad damiir leh, waxay rabaan in ay doorashada ka soo qayb galaan, in la doorto. Waxay meesha ka saarayaan tare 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 ree hebel. I agree with them. Hadda xoogaha waxaan dhegaysanayay Yacquub Siyaad oo ku yici Cali Saleymaanow, Cali Saleymaanow lala waa xoolo Cali Saleymaan hadday raacaan warkooda. Waxaan Cali Saleymaan waa dad dhaqaale haysta, waa dad degan, waa dad large, waa dad maasha Allah. Waxaan rabaa dhallinyaradooda iyo iyagoo dhan inay yimaadaan, inay soo sharaxaan. Maxaa hankooda hoos u dhigay? Waay nin tare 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 dhahaya ay dabada u haystaan. Daniya, thank you Ciise Cali Saleymaanow, thank you. Faarax Cali Shire ha maqlinina. Faarax yuusan idinka saahid Cali. Faarax idinkama cilmi badna, idinkamana xoolo badna. Cali Saleymaano, Faarax Cali Shire ha maqlinina. Waa culture destroyer, culture destroyer. Mar alla doorashada goorta soo dhowdu isu soo taagaa. Waxaan shanta codoo, afarta codoo Cali Saleymaan waxaan hayna ma helo, iyo afarta Ciise Maxamuud. Maantana Ciise Maxamuud aa wada taagan. Cali Saleymaan, walaalayaal, sharaf iyo magac iyo karaamo waxaad ku yeelanaysaan in dadku doorasho ama qof iyo cadal aado ama dadku ay tartami karaan, inaan reer u xirnayn, reer inaysan u xirnayn. Maanta waxaad la magac baxdeen dad la yidhahdo urur la yidhahdo Barsan. Dib haysu soo celinina. I salute you, I salute you, Barsan. Dib ha isu soo celinina. Hebel iyo hebelna ha maqlinina. Maqla waxaad maqashaan, dhegaysta. Maxaa la yidhahdaa, dareenkiina dhegaysta. Doon qof kale ha maqlinina. Bal ninka ku dhahaya bar Cali Saleymaan waad soo raacda, thank you Caliyo beerka kaa ogsaani, asagaa isku sharaxan. Fiiri, wuu isku ka sharaxayaa. Where are you? Aawe adigu? Adigu han ma lihid miya? Ninkan la leeyahay Faarax Cali Shire waa digsi dabada ka daloola, digsi dabada ka daloola weeye. Ama nin kala keensada ama Faarax Cali Shire faraha ka qaada. Ha Cali Saleemaanow, Faarax Cali Shire wixiisoo dhan waa tare, raacnina. Nin tare ku taagan nabaday nabaday dhahay. Waxaan kaloo u soo galay baddan ma wiigaan oo dhan laga hadlayay badda Soomaaliya. Bad baa la qaatayay, bad baa la wax ka jira ma jiraan, walaalayaal. Shanta qodobo hadda uu soo dhigay wasiirka amniga, la taliyaha amniga Abi Axmed, shanta qodob, qodob waxaa ku jira ay leeyihiin waa inaan ka discuss garaynaa inta aan joogayno. Inta aan joogayno ma haddaa ka discuss garaynaysaa mase wajaa in agreementiga lagu daray saxiixa inta aad joogaysa meesha? Fiiri wuxuu, fiiri qaladaadka meesha ku jira. Qofka caqliga le baa fahmi karaa. Walaalayaal, wareerisaa dadka lagu xiro. Ninkaa jiwdaanka ah ma rabo inuu ka dago kursiga. Nimanka Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis waxaan leeyahay, war dagaalo oo ninkan kursiga ka tuuro, ama hadda doorashada, hadda sida ugu dhaqsaa badan doorashada ku sameeyo. War ninkan doorasho ma samaynayo, maalin walba wareerisu idinku xirayaaye, ninkan iska celiya. War nimanka Garxajisow, ninkan wareerisu idinku xirayaaye, wax ka jiraa ma jiraan abadan. Wax hadda maalinba meelba afka idiin saaraya. Hadda shan qodob ayaa la taliyaha amniga Abi Axmed soo dhigay. Waa shan qodob. Shanta qodob, qodob waxaa ku jira ay leeyihiin waxaan ka discuss garaynaynaa Dadkooday ku qancinayaan. Fiiri, adigu kuma qancinayaan. Dadkooda waa dad very smart ah. Waxay ka soo dhex baxayaan wax ka jira inaysan jirin heshiis. Waa wareeriso, wareerisa dadka lagu xiray. Dhegeyso, qodob waxaa ku jira dhahaya intii aan joogaynana waa inaan ka wada hadalnaa inta sano aan fadhinayno, oo inta sano markaad agreementiga saxiixaysid ayaad ku saxiixaysaa 30 years, 40 years. Marka ma markaad dhisatay oo lagu siiyey oo aad degtay kabacdi baan anigu ku dhahaya 30 sanaad degaysaa? Dadka Itoobiyaanka waa very educated. Hadalka fiiri, nuxurkiisa kala soo baxayaan. Maxay tahay agreementigan la gaaray on aan lahayn time frame? Time frame aan lahayn. Come on, nacala fucking caqli Ilaahay hadduu ku siiye, fakr wax ka jiraa ma jiraan. Meeshaan wareeriso yaa lagu xiray. Meeshaan dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkan goorta u tegay wuxuu yidhi: "Dhegeyso warniyow, aniga waadna ogaan doontaan, wandhay waad ogaan doontaan. Maalin walba waxaa arko, waxaan sheego waa imaadaan inay Etoobiya soo damaacinayso baddeenna. Goormaa sheegay? Goorma baa sheegay? Haddana dhacday. Okay, haddana iga qora." Madaxweyne Xasan Sheekh ninkan wuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, wax fara kugu jira ma jiraan, waana laguu kacsan yahay. Nimankan Garxajisa oo maxaa la yidhaahdaa nabadiyo nolol u badan baana waddankii kugu haysta. Intii ay kuwaas noo imaan lahaayeen oo maxaa la qabsan lahaayeen Somaliland." Bal hada hadalkayga fiiriya. Intay kuwaas Somaliland qabsan lahaayeen, niyahow, waxba fara kuguma jiraan. The more ay iskeligaa isdhejisid, the more ay kaa fara maruqsadaan, hadhowna culays badan bay soo saarayaan. Dhegayso, inta 33 sano, 2 sano iyo waxa taagnaydin bannaan ictiraaf, wax idin ictiraafi ma jirto. Waxa ma haysataan, waxa far idinkuma jiraan. Hadda kadibna wax idin imaanaya ma jirto idinkoo saddex gobol iyo idinka go'een. Fiiri caqliga, saddex gobol iyo idinka go'een, hadda kadib wax idin imaanaya ma jirto. Dhegayso, keen wax solution keen, ha solution keen. Anigu waxaan ku ogahay nimanka Garxajis hadday qabsadaan waddanka inay ku soo biirayaan Soomaaliya oo Soomaaliya rabaan nimanka Garxajisa. Keen solution. Adiguna meel keligaa mar dhow meel keligaad soo istaagi doontaa baa layidhi. Keligaad soo ayagaa kaa qaadanaya. Ayaguna dad Soomaali raba weeye, dad Soomaali. Garxajisku waa dad Soomaali raba. Ee waxaad keentaa solution. Maxaa ku magaciisa ila nimanka kursigana waa kugu haystaan, waana qasab kursigana ku fariistaani. Waa inaan wereerisaan ku xiraya, wereeris baan ku xirayaa. Waa inaan waktiga ku sii dheereeyaa si aan maxaliya waqtigaa dheereyn ka dhima jirto, si aan u midowno meeshaan. Anigu hadda Puntland hadday hadda madaxweyne uu ka soo baxo oo Siciid Cabdullaahi Deni ka soo baxo, wax badan oo aan gacanta ku hayn doonin baa jirta. Puntlandna keligeed ayaduna waa go'i doontaa, because sida adna u istaagtay oo dhaqaalaha lagu siiyo yaa Puntlandna inta gooni u istaagto baa dhaqaalaheeda dhan loo qof aan maamuli doonaan jirin buu yiri. Puntland oo ugu weyn oo adduunka dhan aqoonsan yahay Soomaaliya ayaa go'i doonta hadday hadda doorashada dhamaysto. Ninkii waxaana u badan inuu yimaado Siciid Cabdulaahi Deni, meel bayna istaagaysaa. Wax allaala waxaan ku siiyo oo dhan ayagu bannaanka iyaguna ka helayaan. Mar dambe aniga wax ii soo maraya ma jiro. Soomaaliya saas ku kala gooday, yeelina maayo. Waa la wada fadhiistay maalin waa second iyo third timekii laysku soo noqdo. Ninkii sidee wax yeelaa waa taqaanaa. Waad qorta hadalkayga, qorta. Waxaan waa wereeriso dadka lagu xiray. Wuxuu yidhi waayadaana Abi Axmed waa isaga ka sharqabinayay, bad baan rabaa, xog ama aan ku qaato ama xeelada ka qaato, bad baan rabaa, si ka sharqabinayay. In fact ciidamadu samaystay bad iyo webiyo waa u haystaa, webiyo iyo bad waa u haystaa. Marka waxaa la yidhi baddii aan maxaa la dhahay, aan Etoobiya aan dhahna bad baan siinaynaa, si dadka Soomaali goortay kacaan oo ka xanaaqaan Oo cirka galaan. Markaas dadku waa midoobayaan. Markaa noogu ay u midoobaan ilaa isagiyo toos Biixi.